Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa barta wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay burburiyeenba xoogagii kooxda TPLF ee ku sugnaa duuleedka deegaanka Canfarta. Barnaamij waraadkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Itoobiya oo tababar usoo xirtay cutubyo ka mid noqonaya ciidamada militariga Itoobiya. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan cutubyadaas halkee ayaa la geen doonaa, dhinacee ayay ka dagaalami doonaan, xogo dheeraad ayaan kaga heenaa daawadayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan dowladda federaalka Itoobiya oo weerar xoogan ku qaaday aagga Waleega oo ka tirsanba ismaamulka Oromada kadib markii ay jabhadda xoreynta Oromiya ay qabsatay deegaano dhaco aagaasi. Warar dheeraad ah ayaan kaga heenaa daawadayaal, iyo halkay duulaanka ay dowladda Itoobiya ku qaaday aagaas halkee ayuu marayaa, xogo dheeraad ah oo qoto dheer baan kaga heenaa. Waan kugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Ee fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa ee kusoo gaaray barteena YouTube-ka ee barta wararka, waxaan kaa codsanaa subscribe tiraahid barteena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraanba. Mahadsanid. Aan ku bilownay dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay burburiyeenba xoogagii kooxda TPLF ee kusoo duulay deegaanka Canfarta. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay inay ka saareenba dhammaanba fariisimihii ay ka fadhiyeenba deegaanka Canfarta. Kooxda falaagada TPLF ayaana weli faahfaahin ka bixin sheegashada dowladda ee sheeganaysa in gebi ahaanba ay cagta marisay fariisimihii xoogaga TPLF ee ku lahaayeenba deegaanada hoostaga maamulka Canfarta, iyadoo gebi ahaanba dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in duulaan cir dhul ahi ay ku qaadayba xarumo ay ku lahaayeen halkaasi xoogaga TPLF ee gebi ahaanba cagta mariyeen, iyagoo dambas baada ay ka dhiganba sida dowladda federaalka Itoobiya iyo telefishinka qaranka Itoobiya uu baahinayay. Balse xoogaga TPLF ayaan weli sheegin in duulaan lagu soo qaaday oo dagaal halkaasi oo ka dhacay, haba kasii darnaateen gebi ahaanba cagta la mariyay xoogaga TPLF. Balse TPLF ayaan weli xaqiijin rasmi ah ka bixinba xaaladan. Ila ka madax baran ayaa xaqiijiyay duulaanka dowladda dhexe Itoobiya loo jeeday, iyagoo halkaasi duulaan ciidamada militariga Itoobiya oo wata gaadiidka dagaalka ay kusii qulqulayeenba deegaano hoostaga deegaanka Canfarta ay ku sugnaayeenba xubno ka tirsan kooxda TPLF. Dhinaca kale se dowladda federaalka Itoobiya ayaa tababar usoo xirtay cutubyo ka mid noqonaya ciidamada militariga Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa cutubyadan usoo xirtay tababarka iyadoo doonayso inay ku kabto ciidamada federaalka Itoobiya oo badankoodba jab xoogan kasoo gaaray dagaaladii kula jiraanba jabhadooyinka isbahaysi ka sameystay oo jihooyin dhowr kala gedisan ay dagaalo kula jiraan. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa nusqaan aada u xoogan ku timid kadib markii dagaalka oo dhowr jiho oo kala gedisan oo gobolada dalka Itoobiyaba ay kusoo duuleenba xoogaga TPLF. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa lagu soo qaaday iyagoo ciidamo horle loo tababaray si ay u kaabaanba ciidamada militariga ee jihooyin kala gedisan dagaalada kula jira xoogaga TPLF oo lay horboodayaan jabhadooyinka isbahaysiga sameystay. Abiy Axmed Cali iyo xulafadiisa ayaan meel cirib dhigaan la, iyagoo duulaanyo kala gedisan oo mudba dhinaca ay kusoo qaadeenba xoogag ay ugu weynyihiinba jabhadooyinka kale ah TPLF iyo OLA, iyagoo isbahaysi midow ahi sameystay oo ka dhan ah Abiy Axmed Cali iyo xulafada taabacsanba, iyaga oo ugu weynyihiinba jabhadooyinkaasi TPLF iyo OLA. Balse ciidamadan loo tababaray ayaa tababar degdeg ah soo qaatay oo ku aadan in koor maalmooyin kooban ay soo qaateen oo ku aadanba sida ay rasaasta u ridi lahaayeen, qoryahan ay u qaadan karaan, iyadoo taasi laga dan leeyahay keliya in uu isdifaaci karo qofkani oo sidoo kale ay ka baqaanba ciidamada kooxaha kasoo horjeeda dowladda dhexe Itoobiya ee TPLF iyo OLA. Si kastoo ha ahaatee, balse dagaalku ayaan weli joogsan, iyadoo xaalad kacsanaan ah ee ka jirta gobolo badan oo dalka Itoobiya ah. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamij wareedkeena. Halkani waa barta wararka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraad barteena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraanba. Mahadsanid. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa weerar xoogan ku qaaday aagga Waleega oo ka tirsanba ismaamulka Oromada kadib markii ay jabhadda xoreynta Oromiya OLA ay qabsadeen deegaano dhaca aaggaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa jartay isgaarsiinta deegaankaasi, waxayna weli socda dagaal xoogan oo labada dhinac isku adeegsanayaanba hubka noociisa kala gedisan, kuwa darandoori u dhaco, kuwa garbaha laga tuuray iyo kuwa fududba, iyadoo ay dowladda federaalka Itoobiya si aan loo baahin wararkii ugu dambeeyay halkaasi gebi ahaanba isgaarsiinta ay hawada ka jartay, iyadoo ku talagashay in ay dagaal cir iyo dhul ay ku qaaday horboodayaanba ciidamada cirka ha uga horeeyaan diyaaradaha droniska ee Turkiga laga soo iibiyey, Ruushku qarashkiisu bixiyey, iyo kuwa ciidamada federaalka Itoobiya iyaguna dhulka ka duulaan tagaya. Wararka qaar ee soo baxayo ay baahinaysoba telefishinka qaranka Itoobiya ayaa ku waramaya in xoogaga dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba cagta maryanba fariisimo dhowr ah ay guulan ay ka gaareenba dagaalada ka socda deegaan hoostaga.
Maamulka Oromada, iyadoo halkaasi laga saaray jabhadda xoreynta shacabka Oromiya ee la baxday halkaasi ay maalmo ka horba qabsatay, iyadoo xoogaga federaalka Itoobiyaba ee duulaanyo dhinacyo kala gedisan ay ku qaadeen oo ka dhan ah xoogagaas iyo sida gebi ahaanba meesha kaga saari lahaayeenba. Si kasta haatee, xaaladdu ayaa weli deganeenba, iyadoo ay taasi lagu meeldagayo xaaladda guud ee kacsanaanta ee ka jirto deegaanka ismaamulka Oromada iyo ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa xoogaga taabacsan jabhadda Olo ay halkaasi ku dagaalamayaan. Jabhadda Olo jab xoogan dagaal kasoo gaaray ayaa gurmado kaga imaanaya jabhadooyinka kale ugu horeysa TPLF iyo ciidamo kale oo aaga kale difaacyo kaga jiray, iyagoo halkan quwadooda isugu keenaya si ay meesha kaga saaraanba ciidamada militariga ah ee duulaanka kusoo qaaday xoogaga TPLF. Si kasta haatee, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa duulaan ciri dhul ay kusoo qaaday xoogaga Olo halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kalese, dalka Suudaan ayaa xaaladeedu deganeynba, iyadoo dibadbaxyo xiriir ah isbuucii saddexaad ay ka socdaanba magaalooyinka dalkaasi waaweyn, ha ugu horeysaba caasimada Khartoum, iyadoo ciidamada afgembiga kula qabsaday militarigaba ay kumanaan shacab ahi banaanbaxayaasha isugu soo baxay u adeegsanayaanba hubka dadka kelimisiiyo biyo iyo rasaas noolnool ah, iyada oo in ka badan 15 qofood bay ku geeriyoodeenba oo banaanbaxyaal ah xabaday ridan ciidamada booliiska dalka Suudaan. Taasi ayaa lagu gan leeyahay in gebi ahaanba ciidamada militariga Suudaan oo afgembiga kula wareegay xukunka guud ee dalkaas 25-kii bishii tagtay Oktoobar. Dibadbaxayaashan oo kasoo horjeeda afgembigii bishii hore ee Oktoobar 25-keedii ka dhacay caasimada Khartoum iyo magaalooyinka Bahri iyo Omdurman ayaa dalbanayay in si buuxdaba dib loogu soo celiyo maamulkii rayidka ahaa iyo in hogaamiyaasha afgembiga lasoo taagay maxkamad. Ciidamada ammaanka ayaa riday rasaas noolnool ah iyo sunta dadka ka ilmeysiisa sida ugu hortagaanba iska horimaatinka saddexda magaalo, waxaana la jarayba isgaarsiinta taleefanadaba gacanta, siday sheegayaanba goobjoogayaal ku sugan halkaasi. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in ay jiraanba dhaawacyo soo gaaray dibadbaxayaasha iyo booliiskaba. Ciidamada inqilaabku waxay u adeegsadeenba rasaas noolnool meelo kala duwan oo caasimada. Waxaa jira tobanaan dhaawacyo ah oo qaarkood bay xaaladooda halis tahay, ayay yidhaahdeenba golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan oo ah koox oo la safan dhaqdhaqaaqa dibadbaxyada, waxayna intaasi ku dareen in dhimashada ugu badan ee ka dhacday magaalada Baheer ee dalka Suudaan. Hogaamiyaasha militariga Jenaraal Cabdilfataax Burhaani ayaana sheegay in la ogol yahay in mudaharaadyada nabadeed, sidoo kalena militarigu aan diideen dibadbaxayaashu, isagoo sheegay in dibadbaxyo nabadeed oo ogol yahay, isagoo magacaabay golo dhan oo isagu madax u yahay oo horaanta sanadka cusub 2022 soo dhisi doonta dowlad kumeel gaar ah oo dalka Suudaan gaarsiisa doorasho qof iyo cod ah. Waa sidoo sheegay jarnaalka hogaaminaya ciidamada inqilaabka la wareegay ee Cabdilfataax Burhaani, isagoo carabka ku adkeeyey in xaaladaha guud ee reer galbeedku iyo wadamada kale ee Qaramada Midoobay ku mideysanba ay daneynayaan in Suudaan ay xaaladeeda hore kusii jirta ay tahay mid go'doomin ah oo Suudaan horumar lagu diidayo. Waa sidoo sheegay Cabdilfataax Burhaani. Guud ahaan se waa nageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen barta wararka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahid barteena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuusoo gaaraanba. Urukumo wararka Itoobiya ayaan inta badan ka hadalnaa xaaladaha guud iyo halkay kala joogaanba si ay kuusoo gaaraanba. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan ka xasuusinaa inaad muuqaalkan sheergareysid si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale aan u helno.